Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashir ka mid ah kitaabkii Safiinatu Najaa, qeybtiisii 16aad. Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu llahu tacaala. Ka faa'iideysi wanaagsan, dadka kalena usii sheergaraya si ay uga faa'iideystaan. Tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii safiinaha, Safiinatu Najaa. Mu'alifkii kitaabka raximahullah Salim bnu Cabdillaahi bnu Samiir, kitaabkii uu alifay wuxuu ku intihooday abwaabta uu sakada kaga hadlay. Salaaduu hadalkiisuu u badnaa, laakiin sakadiina wax yar buu ka taabtay oo deedna halkaasuu ku dhammaaday. Hadalladan uu siyaamka kaga hadlayo waxaa iskale sheekhan shaarixa safiinaha sharxay, Maxamed Nawawi Aljaawi, Kaashifu Saja kitaabka la yidhaahda sheekhii lahaa ayaa intan ku daray sownka ka hadlaysa, matnigeeda iyo sharaxeedaba isagaa ku daray, deedna culammadii kalena way soo qaateen. Isagu intaa soomka kolkuu ku daray, Maxamed baa Catiya nin la yidhaahdo isna sharxiga kale Gaayatulmunaa la yidhaahda leh ayaa isaguna xajka ku daray. Marka labadaasi waa laba dayl oo kitaabka lagu daray, taasaa deedna hadda inoo bilaab. Sawm maxaa la yidhaahdaa xagga luqada? Sawm iyo siyaam waa isku mid, waa alimsaaku can ishay, waa joogsi wixii laga joogsado. Waxaa ka mid ah aayaddii "Innii nadartu liraxmaani sawma", waa sukuutan wa imsakan can ilkalaami weeyaan. Xagga sharcigana waxaa sawm lagu yidhaahdaa imsaakun can shayin maksuus fii zamanin maksuus min shaksin maksuus maca niya. Waxaa weeye ka joogsi laga joogsado wax gaara. Waxaa gaarkii waa maxay? Waa muftiraada, alimsaaku can ilmuftiraat. Goor gaara weeyaa waxaa la daynayaayo, waa tuluucu lfajri saadiq ilaa guruubi shamsi. Alimsaaku can ilmuftiraati jamiica nahaar weeye, maalinta oo dhan oo laga afaysto muftiraadii. Maalintuna waxay noqonaysaa tuluucu lfajri saadiq bay ka bilaabmaysaa, waxayna ku eg tahay guruubu shamsi. Aayaddii baa caddaysay: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl." Zamanka taxdiidkiisa labada daraf baa aayaddaa caddaysay. Waa shaksi gaara imsaaga ka samaynaya, waa shuruudda iman doontee, shuruudu sixada ah qofkii laga helay, waana niya la socotaa. Sawm tacriifkiisa sidaasaa xagga sharciga la yidhaahdaa. Wuxuuna ka mid yahay bisha Ramadaan soomkeedu arkaanta islaamka, wujuubkiisuuna kitaabka iyo ijmaaca iyo sunnaha, kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacaba uu ku sugnaadayo. Aayaddii "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun", aayaadkaasaa caddeeyey soomka wujuubkiisa. Xagga axaadiistana "Buniya alislaamu calaa khamsin" xadiidkii ahaa, sawmu Ramadaanaba ka mid ahayd.
Faradnimadkiisa waa laysku raacsan yahay, waana macluumun min addiini bidaruurati, oo qofkii dafira waa la dilayaa. Waxaana la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada, 9 Ramadaan ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama soomay. Hal Ramadaana baa tamaam ahaayo 30-ku ay buuxday, inta kalena wada 29 ayay ahaayeen. Haddaba kolka u horeysa sheekhu wuxuu ka hadlayaa asbaabta soomka waajibinaysa ee kolkii la helo soomka Ramadaan uu waajibayo. Wuxuu ku xijisiinayaa shuruudu sixati sawm, wuxuu ku xijisiinayaa shuruudu wujuubi sawm, kadib wuxuu gelayaa muftiraadii soomka iyo waxyaalihii jebinayay iyo muftiraaddaa wixii ka ratibmayey ee ka laasimayey ayuu haddana ka hadlayaa. Wuxuu yidhi markaa yajibu sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeedu wuu waajibayaa biaxadi umuurin khamsa, amaryaal shan ah mid ka miduu ku waajibayaa. Axaduhaa amarada midkood bikamaali Shacbaana 30, waa bishii Shacbaan oo 30-kii buuxsata, 30 yowma, 30 maalmood. Wathaaniihaa ka labaadna biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda weeye, fii xaqi man ra'aahu, ruuxii arkay, wain kaana faasiqan, faasiqba ha ahaadee. Wathaalithuhaa ka saddexaadna bihubuutihi, hilaalka aragtidiisii oo sugnaato weeye, fii xaqi man lam yarahu, ruuxan aragba, bicadli shahaadati, min cadlu shahaadaha aragtidiisa ay ku sugnaato. Waraabicuhaa ka afraadna biikhbaari cadlin, waa nin caadiya, biikhbaari cadli riwaayatin mawhuuqin bihi, nin cadlu riwaayahoo lagu kalsoon yahay oo warramo weeye, sawaaun waqaca fi lqalbi sidquhu am laa, ama inuu run sheegi ruuxan qalbiga ha kaga dhacda amayayna ku dhicin, aw gayri mawhuuqin bihi, ama kuwaan lagu kalsoonayn, waqaca fi lqalbi sidquhu, inuu run sheegi hadday ku dhacdo ruuxa qalbigiisa. Wakhaamisuhaa ka shanaadna bidanni dukhuuli Ramadaana biijtihaad, Ramadaanka gelidiisii oo la maleeyo weeye, ijtihaad lagu maleeyo, fii man ishtabaha calayhi daalika, ruuxii arrintaasi ay ka dheehantay ee ay ka khaldantay. Wuxuu yidhi bisha Ramadaan in la soomo waxaa waajibinaya asbaab shan ah mid ka mid ah. Asbaabtaa shantaa laba calaa sabiili alcumuum ayay u waajibiyaan, saddexna waa calaa sabiili alkhusuus. Laba calaa sabiili alcumuum bay u waajibinayaanoo dadweynaha guud ayuu soonku ku waajibayaa, saddexna dad gaara ayuu soonku ku waajibaya. Labada dadka oo dhan uu soonku ku waajibi waxa weeye midka koobaad bishii Shacbaan oo dhammaysato 30 maalmood. Waxaa sideedaba la rabaa inaa la dadaalo oo bisha ilaalinteeda loo dadaalo. Dadaalkaasi Shacbaan buu bilaabmayaa. Shacbaanta ka hor baa lasii dadaalayaayoo bilahaa hore Rajab iyo Jumaadu Thaani iyo ruuxu waa inuu la sii socdo biluhu siday u socdaan. Hadda waxaan joognaa Jumaadu Thaani baan joognaa, Rajab baa ku xigtaa, Shacbaan baa ku xigtaa, saddexdaa bilood baa hadda Ramadaan inaga xigtaa. Waa inaad la sii socoto. Rajab goormay bilatay, Shacbaan goormay bilatay, Jumaadu Thaani goormay bilatay, tiradii waa in lala sii socdo. Deedna bishii Shacbaan baa kuu bilatay, 30 maalmood kolkay buuxsamaan, haddii la doono Ramadaan bishii yaan la arkinba.
Isagoon bilba la arag 30kii Shacbaan kol hadday buuxsadaan, Ramadaankii waa la soomayaayo waa la bilaabayaa. Waxaa sidaa u daliil ah Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Bisha kolkaad aragtaan sooma, waa bishii Ramadaan. Kolkaad aragtaanna afuro oo soonkii wuu dhammaaday ha la ciido kolkii bishii Shawaal la arko. Haddii laakiin dabool yimaado oo dadka ay ka qarsoonto bishii Shacbaan, 30keeda buuxiya. Sidaasuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. 30kii Shacbaan haddii la buuxiyo, waxa weeye waa la soomayaa 30kii Shacbaan kol hadday buuxsamaan. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Waxaa lamid ah, kaasi waa mid weeye. Ka labaadi waxaa weeye ru'yatulhilaal, waa bishii oo la arko fii xaqi man ra'aahu wain kaana faasiqan. Ruux baa bishii arkay, isagaa indhihiisa ku arkay, waaba niman warkiisa la qaadanaynin oo faasiqa, cid kale oo aragtayna ma jirto. Anaa bishii arkay buu dadkii ku yidhi. Waryaa, adi warkaagu ma socdo yaa layidhi. Arrintii kolkii laga dhegaysan waayo, isagu waa iska soomayaa keligii. Taasi waxay noqonaysaa marka calaa sabiili alkhusuus ayay noqonaysaayoo ninkii arkay isaga keligii unbuu markaa soonku waajib ku yahay. Maxaa yeelay dadweynihii way diideen, soo maaha? Warkiisi waa la qaadan waayo, faasiq buu noqday, markaa isagii wuu soomayaa. Maxaa yeelay aayaddiibaa sidaa caddaysay oo faman shahida minkum shahra falyasumhu, ruuxii bisha xaadir ahaada, ogaada macnaha aragtideeda, ama 30kii uu buuxsamo, waa isku mid siduu xadiidkii caddeeyey. Waxa weeye bishii wuu soomaya. Suumuu liru'yatiidii xadiidkuna way keenaysaa, bisha aragtideeda ha lagu soomo. Waa nin warkiisii la qaadan waayey oo haddana isagu bishii arkay, kolkaa isagaa soomaya, keligiibaa soomaya. Dadkii kale warkiisii way diideen, soo ma aha? Isagu keligiibuu soomayaa. Ka saddexaadi waxaa weeye aragtidii bisha yaa sugnaatay oo nin caadil ah ayaa arkay. Ninkii caadilka ahaana qaadiga hortiisu ka marakacay inuu bishii arkay. Ashhadu annii ra'aytu alhilaal ayuu yidhi. Lafdu shahaadadaasi waa lagama maarmaan, waana shahaadatulxisba. Kolkaana waxaa weeye dadweynaha guud ayuu soomkii ku waajibayaa. Labadaasba waxa weeye kolkay 30kii Shacbaan buuxsamaan iyo kolkii nin cadlu shahaadihii bisha aragtideedii uu caddeeyo, labadaasaa calaa sabiili alcumuum ah, saddexdan kale waa calaa sabiili alkhusuus. Maxaa yeelay taana waxaa u daliila xadiid Abu Daa'uud uu warinayay, isnaadku waa saxiix, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna way saxiixiyeen. Ibnu Cumar radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: taraa'a annaasu alhilaal, dadkiibaa bishii istustusayoo, fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu, fasaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa amara annaasa bisiyaam. Bishii baa la daydeeyey aragtideedii. Ibnu Cumar deedna wuxuu yidhi: bishii anigaa arkay, rasuulkaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam inaan bishii arkay. Rasuulku wuu soomay sala allahu calayhi wasalam.
Dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Xadiidkaasaa daliila. Waxaa kale Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasai, Ibnu Maaja waxay warinayaan Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: jaa acraabiyu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin reer baadiye ah ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, reer miyi ahoo. Faqaala, wuxuu yidhi: innii ra'aytu hilaala Ramadaan, bishii Ramadaan baan arkay biladkeedii. Faqaala: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma qiraysaa Ilaahay mooye alla kale inuuna jirin? Qaala: nacam, haa buu yidhi ninkii. Qaala, haddana wuxuu yidhi rasuulku: atashhadu annii rasuulullah, inaan anu rasuul Ilaahay ahay ma qiraysaa? Qaala: nacam. Haddana wuxuu yidhi: haa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Bilaalu adin fi nnaasi falyasuumuu, Bilaalow dadka ogeysii, dadku ha soomaane. Waa cumuum. Kol hadduu nin cadlu shahaadihihi bishii arko, aragtidaasina cinda alqaadi ay ku sugnaato, markaana calaa sabiili alcumuum ayaa loo soomaya. Waxaa la mid ah calaamaad haddii la bixiyo. Waxaa jirta kolkii bishu ay bilatay madaafiicdaa la ridaya, masalan saaruukh baa la tuurayaa oo hawada la gelinayaa, durbaana la garaacayaa, minaaradaha la sudhayaa tiriibyo bishii inay bilatay lagu caddaynayo, laydharkaas oo kale. Telefishinkii baa laga soo daayey bishii in la arkay, ama idaacaddii baa laga sii daayey bishii in la arkay. Waana meesha laga arkayaayo waa dalkii gudihiisa oo waa dalkii isku madlaca ahaa. Kolkaa waxa weeye waa calaamadahana waa la raacayaayo, astaamahaasina kuwa la raacayo weeye oo la cuskanayo. Kii afraad muxuu noqday? Waa ikhbaaru cadli riwaaya, nin warkiisuu lagu kalsoon yahay oo mawthuuq ah oo aan lagu ogaanin been, ninkaasaa warramay. Qalbiga inuu ku sheegi ruuxan ama kaga dhacdo ama yayna kaga dhicin. Ruuxu haddii uu khayru mawthuuq yahay oo been baa lagu ogaa, kolkaana waxaa weeye ruuxu inuu ku sheegi u maleeya ayay gaar ku noqonaysaa. Waa gaar ruuxii maleeyee yidhaa hebel waa runtii bil baan arkay, kol hadduu yidhi waa runtii, kolkaana waa dadkaasay u gaar tahay. Ka shanaadi waxaa weeye ruuxii mukallafka ahaa ijtihaad buu sameeyey. Dalan qofkani waa maxbuus, god dhulka hoostiisa ayuu ku xidhan yahay, guri aan albaabkiisaba la furaynin buu ku xidhan yahay. Goor ay cadceedi dhacday iyo goor ay cadceedi soo baxday, habeeniya dharaar waxbaba kama kala oga isagu. Meeshaasuu ku jiraa, inuu habeen joogo iyo inuu dharaar joogo ismaba kala ogaa, waxbaba waruma hayo. Ruuxaasi muxuu samaynayaa? Ijtihaad inay bishii bilatay wuu ku ijtihaadayaa. Maalinta uu u maleeya inay bishii bilatay ayuu soonkiisa iska bilaabanayaa. Saddex xaala mid bay deedna noqon: inuu laba waafaqo oo maalintii uu u maleeyey soonkuba la bilaabmay oo deedna la dhammaysto, kaa way u hagaagtay oo sax weyn. Inuu kadib dhacay oo bishii Ramadaan oo dhammaatay buu isagu bilaabay, kaana qadlay u noqonaysaa soonka uu soomay. Inuu kaba hor dhacay oo bishii Ramadaanon gaadhinba isagu uu mooday bishii inay gaadhay uu soonkii iska bilaabay, deedna kolkuu soonkii bisha dhammaystay dabadeed uu ogaaday inayna Ramadaan wakhtigiiba gaadhin.
Haddii kolkaa Ramadaankii uu u harsan yahay, Ramadaanka unbuu la eeganoo wuu aduu ku soomayaa. Haddii uu kana hor dhacay, kolkuu ogaadayna soonkii uu tegayna, dee wuu soo qadaynayaa. Kii uu ka hor riday ee uu sii soomayna sunno unbuu u noqonayaa, kaasina sidaasuu noqonayaa. Marka shantaa xaaladood ayuu bisha Ramadaan soomkeedu ku waajibayaa. Yajibu sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda waajiba, biaxadi umuurin khamsatin, arrimo shan ah midkood buu ku waajibayaa. Axaduhaa, shanta arrimood midkood, bikamaali Shacbaana 30, waa bishii Shacbaan oo dhammaysato 30 baa buuxsamay, 30 yowman. Haaniihaa, ka labaadna, biru'yati lhilaali, waa bishii oo la arka, fii xaqi man ra'aahu, ruuxii arkay, wain kaana faasiqan, faasiq ba ha ahaaday, isagaa soomaya. Haalisuhaa, ka saddexaadi, bihubuutihi, bisha aragtideedii oo sugnaata weeye, fii xaqi man lam yarahu, ruuxaan arkinba ayay sugnaanaysaa, bicadli shahaadati, min cadlu shahaada aragtidiisay ku sugnaanaysaa. Waraabicuhaa, ka afraadi, biikhbaari cadli riwaayati, nin cadlu riwaayo ahoo warramo weeye, mawsuuqin bihi, oo lagu kalsoon yahay. Cadlu shahaada iyo cadlu riwaayay kala yihiin. Deedna cadlu shahaaduhu waxa weeye waa ruux rag ah, dumarku cadlu shahaadaha kuma jiraan. Waa ruuxaasi waxaa weeye ruux oo haddana weliba xor ahe, addoommadu kuma jiraan. Waa ruux rashiid ah oo mur'a u saaxiib ah oo yaqdaan ahoo haddana naatiq ahoo samiic ahoo basiir ah, kuwaasaa cadlu shahaade la yidhaahdo. Laakiin haddii xorriyada la waayo, dukuurada la waayo, cadlu riwaayuu noqonayaa ruuxii. Biikhbaari cadli riwaaya, waa nin cadlu riwaayo oo warrama, mawsuuqin bihi, oo lagu kalsoon yahay. Kol hadduu mawsuuq yahay, sawaaun waqaca fi lqalbi sidquhu, inuu run sheegi qalbiga ha ku dhacda amlaa ama yayna ku dhicin, aw gayri mawsuuqin bihi, ama waa kuwaan lagu kalsoonayn. Laakiin in waqaca fi lqalbi sidquhu, inuu run sheegi hadday qalbiga ku dhacdo weeye. Wakhaamisuhaa, ka shanaadi, bidanni dukhuuli Ramadaana bilijtihaad, bishii Ramadaan galideedii oo la maleeyo weeye, oo ijtihaad lagu maleeyo, fii man ishtabaha calayhi daalika, ruuxay arrintaasi iskaga darsante ee wax kala garan waaya. Faslun, wuxuu sheekhu ka hadlayaa shuruudu sixati sawm, ruuxu inuu soomo kolkay ka suuro gelaysa ay ka asaxaysa shardiyada laga rabo. Shardiyada haddii mid ka mida la waayo, ruuxa soom ka asixi maayo. Shuruudu sixati sawmi arbacatu ashyaa, soonka asixidiisa shardiyada loo shardiyaayo afar weeye. Islaamun, islaamnimo weeye kow. Wa caqlun, waa wax kala garasha laba. Wa naqaa'un can naxwi xaydin, waa dhiiggii xaydka ahaa iyo wixii lamid ahaayoo laga nadiifoobo. Wa cilmun, waa ogaan la og yahay, bikowni alwaqti qaabilan lisawm, inuu waktigani soon aqbalayo. Wuxuu yidhi soonka sixadiisa shardiyaal afar ah ayaa loo rabaa. Shardiga koowaadi waa islaamnimo. Ruux gaal ah soom ka asixi maayo, waa ijmaac inuuna ruux gaala soom ka asaxaynin, ahlulcibaaduuna ahayn. Shardiga labaadi waxaa weeye caqli, waa tamyiiz baa looga jeedaayo, ruuxu waa inuu wax kala garanayo. Ee hadduu majnuun yahay soom ka asixi maayo. Sabigii khayru mumayiska ah hadduu yahay soom ka asixi maayo, niyaan jiraynin, soomkuna niyuu u baahan yahay. Shardiga saddexaadi waxaa weeye dhiiggii la odhan jiray xaydka iyo dhiiggii nifaaska la odhan jiray Gabadha soomaysaay nadiif waa inay ka tahay, laakiin gabadhu iyadoo dhiiggii xaydka ahaa leh, dhiiggii nifaaska ahaa iyadoo leh, soom ka asixi maayo. Waa ijmaac ummaddaa isku raacday gabadhaa inuuna soom ka asaxaynin. Shardiga afraadi waxa weeye waa in la garanayo waktigani wakti soon aqbali kara inuu yahay. Wakti waxaa jira soomba aan aqbali karaynin. Waa maxay waktigaan soomba aqbali karaynin? Waa maalin ciid ah. In la soomaayo asixi mayse, nahyi baa ku soo arooray, ijmaacna wuu ku guntamay inuuna soom ciid asaxayn. Waxay tusinaysaa maalinta ciideed martiqaad Ilaahay baa jira, addoommadiibuu Ilaahay marti qaaday. Ciiddii sidaa Ilaahay uu addoommada u marti qaaday, kolkaad tidhaahda waan soomayaa, waxay ka dhigan tahay martiqaadkii Ilaahay nin diiday ayay ka dhigan tahay. Alicraad can diyaafatillaah, martiqaad Ilaahay oo la diiday bay noqonaysaa. Deedna soonkaasi kaa socon maayo. Ayaamu tashriiq baa sidaas oo kale oo ayaamu miinan, ayaamu aklin wa shurbin, hadalla ku jira lama soomi karo maalmahaas. Soon qadla'ana lama soomi karo, soon waajibana lama soomi karo, kusnaana lama soomi karo. Waktigaasi wakti soon aqbali karaa ma aha wey. Afartaa shardi baa soonka sixadiisa loo rabaayo. Haddii afartaa mid la waayo, soon ma socon. Maalin ciidaan soomi baa tiri, kaa socon maysa dee. Ciid Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa ayaamu tashriiqii baan soomi haddaad tidhaahdo, kaa socon maayo soon. Waktigana soonba aqbalaynin yaa lagu leeyahay. Shuruudu sixati sawmi, soomka sixadiisa shardiyadiisu, shuruudu sixatihi, soomka sixadiisa shardiyadoodu arbacatu ashyaaa, afar shay wey. Islaamun, islaamnimo weeye, wa caqlun, wax kala garasho weeye, wa naqaa'un, nadiifnimo weeye, can xayd, can naxwi xaydin, xayd iyo wixii lamida laga nadiifoobo oo nifaaskiibaa lamida, wa cilmun, ogi weeye, bikowni waqti qaabilan lisawm, inuu xilligu xilli soon aqbalayay. Faslun shuruudu wujuubihi khamsatu. Soonku ruuxa uu ku waajibaya shan shardi kolkii laga helo ayuu ku waajibaya: islaamun wa takliifun wa idaaqatun wa sixatun wa iqaama. Wuxuu yidhi soonku ruuxa uu ku waajibayo waa kolkii ruuxa shan shardi laga helo. Shantaa shardi mid ka mida haddii la waayo, soon waajib kuma aha. Kow, ruuxu waa inuu muslim yahay. Nin gaal ah soon ku waajibi maayo. Wujuubu mutaalabatin fi dunyaa weeye, laakiin wujuubu ciqaabin fi laakhira waa loo ciqaabi gaalada. Furuucu shariica aakhire kolkii la tago waa loo ciqaabi doonaayo. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Iyagaa sidaa odhan doona. Kolka waxaa weeye furuucu shareeca waa loo ciqaabi doonaa gaalada. Faweylu lilmusalliin waxa weeye aladiina laa yutuuna, faweylu lilmushrikiin aladiina laa yutuuna zakaata buu Ilaahay. Weyl yaa iskale almushrikiin waa kuwa aladiina laa yutuuna zakaata buu yidhi. Kolka waxaa weeye gaalada furuucu shareeca waa loo ciqaabi doonaa aakhira, laakiin adduunka tukada la odhan maayo, zakada bixiya la odhan maayo, sooma la odhan maayo, adduunka lagaga dalban maayo, maxaa yeelay ehelba uma ahaa. Laakiin maxaa la odhanayaa? Islaama, deedna kolkaad islaamtaan kadib tukada, zakadii bixiya, kolkaad islaamtaan dabadeed sidaasay noqonaysaa. Hadday soo islaamaanna soonkii hore ee ka tegey qadihiisa lagama rabo.
Liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa wey. Gaaladii waxay haddii ay ka hadhaan xumaha ay hadda ku jiraan, wixii hore looma haysto. Alislaamu yajubu maa qablahu wey. Wixii hore islaamnimadanaa goysay, looma haysto wixii hore. Laakiin gaalka murtadka la yidhaahda, nin kolkii hore muslim ahaan jiray oo diinta islaamnimada dib uga noqday oo gaalnimo dib u galay, muddadaa uu gaalnimadka ku maqan yahay wixii cibaadaad ahee dhaafa qadahoodii waa laga rabaa. Kaa isaga taqliidan calayhi weeye oo waa lagu adkaynaya, xataa haddii uu waasho murtadnimada dabadeed, riddadii dabadeed buu waashay, muddadaa uu waalan yahay oo dhan cibaadaadkii waa laga rabaa. Kolka dambe ee uu soo islaamo, soo miyirsado, waa laga rabaa cibaadaadkii oo dhan. Murtadku markaa saasuu uga duwan yahay. Kaasi waxa weeye shardigii koowaadoo waa islaamnima. Shardiga labaadina waa maxay? Waa buluuq, waa takliif. Takliiftaasaa waxay tahay buluuq iyo caqli. Attakliif kol haddaad maqasho waa albuluuq waalcaqli. Ruuxani waa mukallaf waa lagu yidhi sooma, waa baaliq caaqila bay ka dhiganta. Baaliq kolkii la yidhaha maxaa baxayo? Sabi baa bixi, waxba lagama rabo. Caaqil kolkii la yidhaahdana majnuun baa baxayo oo majnuunkii waxba lagama rabo. Hase yeeshee sabiga 7 jir markuu gaadho ee uu soomi kara waa la amrayaa sidii salaadii oo kale, cibaadada si uu layli ugu sii qaato. 10 jir markuu gaadhona waa lagu garaacayaa haddii uu ka tago. Waa laba shardi weeye, takliif iyo islaamnimo. Shardigii saddexaadi waxa weeye idaaqa, ruuxu waa inuu soomi karay. Daaqadaasi daaqa xisiyana way noqonaysaa, mid sharciyana way noqonaysaa. Daaqada xisiyadiini waxa weeye ruuxii haddii uuna soomkii karayn wuuba gaboobay, wuu xanuunsanayaa, xanuun aan bogsiinye laga rajaynaynin, ma soomi kara dee, kolkaasoo waajibkuma ah. Ee maxaa laga rabaa? Odaygu kolkuu do-oobo, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, raashinun buu bixinayaa. Cudur baa ku dhacay aan la rajaynaynin inuu ka bogsado, kansar baa helay baa lagu leeyahay, dib looma rajaynayo inuu ka bogsado. Macaan baa ku dhacay baa lagu leeyahay, ma soomi karo, inuu dib uga bogsadana lama rajaynayo. Xanuunadan musminka ahee halista ah ee ruuxa kol hadday ku dhacaan aan dib loo rajaynaynin inuu ka bogsado, dadka ay ku dhacaan soom waajib kuma ahee, soomkii maba awoodaan eh, waxay bixinayaan raashin mudda ah ayay bixinayaan. Midkaa raashinkaa unbuu bixinayaa. Waa itaaqa shardigaasi. Wa sixatun, waa ruuxu caafimaad inuu qabo. Ruuxu haddii uuna caafimaad qabin, qolyaha yidhi maxaa looga baahan yahay idaaqa, kuntii horaaba laga gartay, oo ruuxu kol hadduuna caafimaad qabin maba soomi karee, caafimaad qabkan maxaa lagaga soo celinaya? Waa ku celcelinuuna inagaba daaya, rag baa yidhi. Kolka waxa weeye ruuxu haddii uuna caafimaad qabin oo xanuunsanayo, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii hadduu xanuunsanayo ama socoto uu ku jiro, tiradii uu afuray tiro la egoo maalmo kale ah ayuunbaa laga rabaa, ayuu soomayaa. Sixa waa shardi weeyaan. Shardigii shanaadi waa maxay? Waa iqaama. Ruuxu waa inuu negi yahay. Ee haddii uu musaafir yahay, ruuxuu safar galo, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar weeye, ayaddii baa cadday. Ruuxu haddii uu musaafir yahay soomkii waajibkuma aha, laakiin haddii uu soomi karo, wa an tasuumuu khayru lakum weeye, oo isagoo soomaa u fiican. Hadduuna soomi karayninna afurkaa u fiican. Laysa min albiri siyaamu fi safar iyo xadiidkii ahaa.
Marka waxa weeye shuruuddaa shantaa haddii shardi kamida la waayo, soom ruuxa waajibkuma aha. Shuruudu wujuubihi, soonka waajibidiisa shardiyadiisu, khamsatun, shan weeye: islaamun, islaamnimo weeye, wa takliifun, mukalafnimo weeye, wa idaaqatun, karid weeye, wa sixatun, caafimaad qabid weeye, wa iqaamatu, nagaadi weeye, ruux waa inuu nebi yahay. Faslun. Arkaanuhu halaatha, rukniyada soomkuna waa saddex rukni wey. Niyatun leyla, waa in habeenkii la niyooda, likulli yowmin fi lfardi, maalin kasta soonka faradkaa, wa tarku mufdirin, wixii soonka jebin lahaayoo la daayo weeye, daakiran, isagoo xusuusan, mukhtaaran, oo doortayoo, hayra jaahilin macduur, jaahil loo cudurdaarina aan ahayn, wasaa'imun, iyo ruuxii soomanaa. Rukniyadu waa saddexda. Wuxuu yidhi rukniyada soonku saddex weeye. Rukniga koowaadi waa niyo. Habeenkii baa la niyoonayaa kolkuu soonku farad yahay. Man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ninkii soomka aan barinin qabla alfajri soom male, ama man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ninkaan niyoonin soomka fajarka hortii soom male. Fardiga sunnihii baa bixiyo, sunnaha qabla zawaal baa la niyoon karaa haddaan munaafi lala imanin, wax soonka ka hor yimaada la samaynin. Qabla zawaal waa la iska niyoon. Maxaa yeele rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sayidatina Caaisha ayaa waxay odhan jirtay, intuu rasuulku u yimid buu yidhi: "Qada ma haysaayo?" Kolkaasaan idhi: "Maya." "Haddaba waan iska soomi," buu yidhi. Qadaduna waa cuntada qabla zawaal la cunayo intayna cadceedu zuulin, waa quraacdii weeyaan. Deedna kol haddii quraac la waayo waan iska soomayaa. Maalin dambena intuu yimid buu yidhi: "Qada ma haysaayo?" Kolkaasaan haa idhiyo. "Haddaba waan iska afurayaa," buu yidhi. Kolka waxa weeye soomku hadduu sunno yahay zawaalka hortii waa la niyoon karaa, laakiin kolkaa zawaalka hortii niyoonayso waa inaadan mufdiraad samaynin fajarkii laga soo bilaabo. Haddaad kolkii aad waa berigii intaad galaas biyo a cabtay ama koob shaaha cabtay, barqinkii kolkaad qureec weyday tidhaahda waan iska soomayaa, kaa socon mayso. Maxaad soomi dee? Waaba soo qureecataye, waa adigii galaas biyaa cabbaye, waa adigii koob shaaha cabbaye. Waxaad hadda ee adoon waxba dhadhaminin, sidii uu fajarku u dilaacay adoon waxba dhadhaminin ayaad qabla zawaal niyada soomka samayn kartaa weeye. Waa in markaa niyadaa la sameeye likulli yawmin fi lfardi, kolkuu soomku farad yahay maalin maalin, maxaa yeelay maalin waliba waa cibaada mustaqila. Laakiin madaahibka kale, Imaamu Maalik oo kale, 30-ka Ramadaan habeenka ay bishu kowda tahay ayaa mar keliyata la wada niyoonayaa. Innagana waa sunna in habeenkaa 30-kaba la niyoodo, si hadhow habeen ka mid a hadday niyadu ku dhaafto aad imaamkaa u ictimaado. Waa inaa 30-kaba la niyoodo kol keliyeeta. Kaasi waxaa weeye rukni. Rukniga labaadi waxaa weeye wixii soomka jebinayo waa in la yska ilaaliyo. Ruuxu isagoo xusuusan, haddii uuna xusuusnayn uu is-ilowsan yahay oo wixii soonka jebin lahaa uu sameeyo, soonku ka jabi maayo. Waa maxay kolkuu is-ilowsan yahay? Waxaa weeye rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya, ruuxii isilooba, faakala aw sharib ama cuna ama cabba, falyutima sawmahu, sawmkiisa ha dhammaysto, fa innamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Ruuxa Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa biyo siiyey ee waraabiyeye, ha iska dhammaysto kol hadduu isagoo isilowsan cabbay. Ee waxa weeye ruuxu isagoo isxusuusan haddii uu cuno cabo ayuu soonku ka jabayaa. Mukhtaar weliba waa inuu ruuxu ikhtiyaarkiisa ku cabbay. Haddii la qasbo, rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wama stukrihuu calayh.
Ruuxa inta la qabtay baa qasab ku cab la yidhi, haddii kale waan ku dilaynaa. Deedna markaasuu cabbay, soonku waxba ka jabi maayo. Ruuxu waa inuuna jaahil macduura ahayn. Jaahil macduura hadduu yahay, waxa weeye waa qariibu cahdin bilislaam, waa nin hadda uun islaamnimada soo galay. Deedna waxaa jira gaalooyinkan qaar baa kolkay soomayaan waxyaalaha duxda lahuun iska ilaaliya, shaaha bigays bay iskaga cabbayaan, wayna sooman yihiin, cadayska unbay iska ilaalinayaan. Ku sidaasoo kale ahaabaa soo islaamay, deedna markaasuu shaah bigaysa iska cabbay. Wuxuu moodayaa inuuna shaaha bigayskii soonka jebinaynin. Kolkaa hadda uun mar hadduu soo islaamay soonkii ka jabi maayo, soonkii ka jabi maayo. Kaasoo kale waa qariibu cahdin bilislaam. Ama nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, wuxuu ku barbaaray meel baadiyo oo culamada ka fogo, macaalimta diinta waxbaba aan laga garanay. Deedna inay waxaan soonka jebiyaba ma garanaynin, wixii buu sameeyey, soonkii ka jabi maayo. Waa jaahil macduurow. Rukniga saddexaadi waa ruuxii soomayey. Kolkaa waxa weeye soomka iyo beeca iyo shayga shaksiga faacilkaabaa arkaanta lagu daray, laakiin salaada arkaanteeda musalliga laguma darin. Salaadu hay'a lagu gartay leedahay oo ka madax bannaan ruuxee, laakiin soonku ma laha dee hay'a gaarahoo ruuxan ka baxsan isagu ma yeelan karo. Marka sidaa darteed isaga waa rukni rag baa ku daray qaabiliyatulwaqti lisawm, waqtigu waqti sooma aqbala ha ahaada, arkaanta ha lagu daro, laakiin shuruudii buu sheekhu inoogu soo daaray. Alcilmu bikowni lwaqti qaabilan lisawm, shuruuddii buu ku soo daray, sidaasaana fiican. Halkaasuu kaga baxay arkaantiina. Wuxuu yidhi: faslun. Yajibu wayajibu maca alqadaa'i lisawmi alkafaaratu alcudmaa. Kolkii isagoo soonkii la jebiyey waxaa waajiba haddana isagoo soonkii la qadaynayo kafaaro weyn. Watacziiru, weliba tacziir calaa man afsada, ninkii fasaadiyey sawmahu fii Ramadaan, soom Ramadaana, yowman kaamilan, maalin dhammaystiran, bijimaacin taamin, jimaac dhan oo aathimin bihi uu ku dembaabay, lisawmi, soomka daraaddii uu ugu dembaabay. Waxaa waajiba ruuxii maalin Ramadaan ah soomkeeda fasaadiyey kafaaro weyn baa ku waajiba. Soonkii inuu soo qalleeyaana waajib wey, tacsiir in la tacsiiraana waajib weeye oo la edbiyo ruuxaasi. Laakiin waa ruux soonka ku fasaadiye. Horta soonka uu fasaadiye waa maalin Ramadaan ee soomankii kale ma aha. Kow, waxa uu ku fasaadiyeyna waxa weeye waa jimaac. Jimaacaasina waa jimaac taama, waa jimaac uu ku dembaabay oo soonka dartii uu ugu dembaabay. Maalin Ramadaana baa la yidhaha, soomankii kale ma aha, waa maalin dhammaystiran. Jimaac baana lagu fasaadiyo, cunidiiyo cabidiya ma aha. Jimaac waa jimaac dhammaystiran oo tii dumarka oo kale ma aho oo de iileedka hor yuu ku jabayaa. Waa mid lagu dembaabay oo laakiin dembiga waxa keenay soonka dartii uu yahay. Ee haddii lagu dembaabay oo laakiin soonka dartii una wuu zinaystay isagoo musaafir ahaa masalan, dee musaafirka inuu afuro waa loo ogolaa, laakiin zinadani waa dembi. Dembigaasi soonka dartii ma ahe, waa zinanimada daraaddeed. Kaasoo kale ma aha, kafaaradii ku waajibi mayso. Ee waa nin dembiga u galay islaantiisiibuuba u tegay, waa xaaskiisii. La kulankaasi dembi ma aha, laakiin soonka dartiibay dembi u tahay weeye. Taas waa soonka dartii dembigu waa inuu aathimin bihi lisawmi weeye. Kafaarada weyn ayaa ruuxa laga rabaa. Ruuxaas kafaarada laga doonina waa ruuxa faacilka ahee isaga ka ninka un baa laga rabaaye. Gabadhii Waxba lagama rabo, kafaara gabadha ku waajibi mayso. Waxa weeye waana yaqiin inay arrintaasi u dhacdo, maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, kolkaasuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, halagtu yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: war maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, gabadhii baan ku dhacay Ramadaan. Wuxuu deedna rasuulku yidhi: fahal tajidu maa tuctiqu raqaba, waxaad qoor ku horaysa ma helaysaa? Qaala laa. Inaad qoor horayso ma helaysaa? Maya buu. Qaala fahal tastatiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidhi ma soomi kartaa buu yidhi. Qaala laa. Qaala fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad siisa ma heli? Qaala laa. Uma jalasa, waa fadhiistay oo fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam bicaraqin fiihi tamr, dembiil ay ku jirto wasallad ay timiri ku jirtaa loo keenay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: tasadaq bi haadaa, waxaan sadaqayso. Faqaala ninkii baa yidhi: acalaa afqara minii, oo ma cid aniga iga daran baan ku sadaqaysan? Fa wallaahi maa bayna laabatayhaa ahlu beytin axwaju mina, magaaladan Madiinaad labadeeda buurood inta u dhaxaysa xaafad annaga naga baahi badaniba kuma jirteen, ma cid kalaan ku sadaqaysan buui. Fadaxika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, deedna rasuulkii wuu qoslay. Uma qaala wuxuu yidhi: idhab faadcimhu ahlak, wartagoo reerkaaga sii raashinkii sidaas sii. Marka waxa weeye soomkii qadihiisii waa laga rabaa, wuuna dembaabay oo tacsiirna waa la saarayaa. Kafaarada weyn oo raqabadaa xoraynteeda ah, raqabadaa hadduu waaye 60 maalmood soomkooda ah, 60 maalmood hadduu kari waaye 60 miskiin quudintooda, oo miskiinkii la arka mid baa la siinayaa. Soomkaasa intaasoo dhan baa waajib ku ah ruuxii soomkiisii fasaadiyey. Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaa'i, qadaha miciisa, lisawmi, soomkii la qadaynayo, alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weynayd baa waajiba. Watacziiru, tacziir baa waajiba calaa man afsada sawmahu, ruuxii soomkiisa fasaadiyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, yowman, maalin buu fasaadiyey, kaamilan oo dhan, bijimaacin buu ku fasaadiyey taamin, waa jimaac dhammaystiran oo aatimin bihi uu ku dembaabay oo lisawmi, soomka dartii buu ugu dembaabay. Faslun, wallahu aclam.